Kale muuqaal kale iyo habeen kale. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo badan oo xiise badanaan caawa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkan falanqayn doona waxaa qayb ka noqon doona suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Heshiisyo waaweyn ah ka dhacay caawa. Frimpong ninkii ahaa waa wareegay, Arnold waa wareegay, kuwo kalaa hadda qarka saaran oo Chelsea suuq way ugu cadcaday saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kadib ku biirista kooxda Real Madrid Alexander Arnold, siday noqon doontaa shaxda uu adeegsan doono macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso, maxaase iska bedeli doona, ciyaartooyda kusoo bixi doona, kuweesa shaxda aan kusoo bixi doonin. Manchester United sidoo kale guulay gaartay. Amorim wuxuu ka hadlay mustaqbalka Bruno Fernandes. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha uu ka yiri. Qodobadaasi iyo kuwo kalan faaqidaada caawa kusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarta channelka, saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan like iyo share usii dhee muuqaalkan saaxiibadeena kale si ay noogu soo biiraan sidaad oo kale. Aad aad mahadsantihiin. Sheekooyinka ciyaaraha ee caawan markaasi gudageli doonaa. Waxaan markaasi eegi doonaa wararka waaweyn ee taagan suuqan ku bilaabi doonaa. Heshiiska xidiga lagu magacaabo Jeremy Frimpong ayaa ugu weyn caawa daaqada kala iibsiga ciyaartooyda. Ninkan heshiiskiisa waa dhacay, Liverpoolna wuxuu qalinka ugu duugay heshiis weyn iyada oo 35 milyan uu kaga yimid kooxda Bayer Leverkusen ee Jarmalka ka dhisan. Waxqabadka ninkan waa nin hore loo soo tijaabiyey, awooddiisa la yaqaano, qaabkiisa la yaqaano. Liverpool hadda waxay u raadinaysaa beddelka Alexander Arnold inuu noqdo ciyaartooygan caalamiga ah ee dalka Netherland. Liverpool wax culeysa kulama kulmin soo qaadashadiisa. Hadaladii ugu horreeyey ee waraysigii ahaa ee uu siiyey websiteka rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuuna wuxuu kaga hadlay Jeremy Frimpong wax badan oo ku saabsan sida kooxdan taariikh ahaan uu ugu kalsoonaa iyo waxyaabaha ku dhiirageliyey inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Alexander Arnold bixitaankiisa kadib Liverpool waa loo walwalsanaa booska difaaceeda midig, laakiin hadda waxaad moodaa inuu gacan ammaana geli doono. Jeremy Frimpong marku wuxuu leeyahay, aniga ahaan meel kasta oo aan joogo weligay waxaanan ku guulaysan ayaan hadda ku guulaystay. Mar weliba waxaan ahaan jir uu leeyahay mid hamiye koob iyo horyaale inuu qaado, laakiin hadda kusoo biiristeeda Liverpool waxyaabaha ka dambeeya waxay ta uu leeyahay, halkan waxaan ogahay inaan guul ka samayn karo, kooxdaana ay noqon karto koox guulaysato. Waxaan rabaa inaan ku guulaysto koobab, ayuu yidhi. Waxaan ciyaarayaa kubadda cagta, laakiin ujeedkaygu wuxuu yahay markastoo koox guulaysanaysa inaan u ciyaaro Liverpool. Marka awooduu ku ogyow ninkan ugu soo biiray Liverpool. Dhinaca kale, arrintan Jeremy Frimpong oo caawa suuqa sawirka saaran oo dhan markaasi ah heshiiskiisa maadaama uu dhacay, xidiga Florian Wirtz isna culays badan ay kala kulmayaan. Florian waxaa la leeyahay horta isagu ujeedkiisu wuxuu yahay inuu kooxda kubadda cagta ee Liverpool kusoo biiro. Kadib markii heshiiskan Liverpool ay ka dhammaatay ee xidigan lagu magacaabo Jeremy Frimpong, Liverpool waxaa la leeyahay waxay xooggeedoo dhan hadda isugu geyn doonaan sidii ay kusoo qaadan lahaayeen Florian Wirtz. Florian marka waa nin noocee ah? Waa nin qadka dhexe ee weerarka iyo garbaha weerarka iyo weerarka beynta ahba ka ciyaari kara. Tababare Arne Slot ninkan kooxdiisa waa anfici karaa marka la eego qaab ciyaareedkeeda iyo siday u ciyaarto awood ahaan. Ninkan hadda Bayern Munich iyo Real Madrid a kusoo laabtaa la leeyahay wadahadallada ciyaartooygan. Liverpool dhanka lacagtaa ka adag, laakiin Florian caawa markaluu hadlay, Florian Wirtz wuxuu yidhi, hal ujeedaan leeyahay, halka ujeedda aan leehana waxay tahay inaan xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan marka Jeremy Frimpong rabaa inuu kooxda kubadda cagta ee Liverpool kula biiro oo hal mar ay ka wada ciyaaraan garoonka Anfield. Waa saaxiibo isku wada dhow, ku wada guulaysta horyaalkii Jarmalka ee Bundesliga. Waxaa markaasi ay hadda rabaan marka inay Premier Leaguena ku wada guulaystaan. Saaxiibadu markasta hal meel inay ka wada ciyaaraan waa jecel yihiin. Marka Jeremy Frimpong wuxuu ku biiri doonaa, wuxuu ku biiray kooxda Liverpool. Florian Wirtzna warkiisa waa cadeysto, wuxuu yidhi, anigu hal meelay ujeedkayga tahay, waxaan rabaa inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid oo ah Liverpool, ayuu yidhi. Dhinaca kale, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Xabi Alonso kadib markii kooxdiisu ay dhammaystirtay ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Arnold, waxaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay siday noqon doontaa shaxda Real Madrid ay ku ciyaarayso ee macalinkan uu adeegsan doono Xabi Alonso lagu magacaabo. Kadib markii ay ku dhawaaqday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhammaystirka ciyaartooyga Alexander Arnold, tababare Xabi Alonso Wuxuu adeegsan doonaa nidaamkiisa caadiga ah ee inta badan uu isticmaalay ah back three iyo afar dhexe oo ay markaasi saddex ka horeyso ama shan dhexe oo laba ay ka horeyso. Marka shaxdu siday noqon kartaa hadda kadib markii heshiiska Trent Alexander Arnold uu dhacay? Back three ayay ciyaari doontaa kooxdu. Goolhayaha Thibaut Courtois wuu noqon doonaa. Asensio, Rudiger iyo Dean Huijsen ayaa noqon doona difaaca dambe. Imow marka qadka dhexe. Qadka dhexe waxaa markaasi ku biiri doona Alexander Arnold iyo xidiga lagu magacaabo Alvaro Carreras. Carreras ayaa Carrera ayaa markaasi waa Alvaro Carrera ayaa noqon doona garbaha midig iyo difaaca ee weerarka iyo daafac usoo noqon doona. Waxaana saddexda dhexe ku jiri doona Valverde, Aurelien Tchouameni iyo Jude Bellingham. Weerarka horena waxay noqon doonaan ciyaartooyda Mbappe iyo ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Shaxda saas markay noqoto, marka waxaa culays ay ku noqon doontaa oo Xavi booska weyn doona xidiga Rodrigo. Rodrigo waxaan leeyahay, muxuu baryahan u dalbanayaa inuu baxo? Arsenala lala xiriirinayay, Chelsea kusoo biirtay, hadda mar kaluu ku celiyey inuusan rabitaankiisa ahayn kooxdan inuu sii joogo. Ninkan maasha mar horaa lagu wargeliyey inuusan boos ka helin shaxda Alonso uu isticmaali doono. Garabkaas Alonso ma rabo, wuxuu rabaa Arnold inuu geeyo garabkuu ka ciyaaray oo daafacan uu usoo noqdo. Marka ninkan boos waa ku waayay, halkan wuu ku qadi doonaa, culays badan wuuna kala kulmi doonaa. Sidoo kale shaxdan waxaa boos ku weyn doono ay lumin doontaa xidiga Arda Guler lagu magacaabo. Guler mustaqbal fiican uu ku lahaa kubadda cagta, Ancelotti marar qaar boos uu siinayay. Hadda wuxuu noqon doonaa Arda Gulerna midaan booskan shax ka heli doonin. Brahim Diaz sidoo kale culays badan shaxdan kala kulmi doona, ciyaartooyda culayska ay ku noqon doonto uu ku jiri doonaa. Sidoo kale xidiga Carvajal culays ay ku noqon doontaa Real Madrid inuu sii joogo, sababtoo ah shaxdan hadda Real Madrid ay isticmaali doonto isaguna boos fiican kuma heli doono. Marka Real Madrid tababaraheeda Xabi Alonso wuxuu soo bandhigay nidaamka shax ee uu adeegsan doono xilli ciyaareedka soo socda. Warka marka waa kaas, Real Madrid shaxdaas ayay kusoo duulaan tegi doontaa marka uu furmo xilli ciyaareedka, weliba tartanka naadiyada adduunka ee Maraykanka ka furmi doono. Alonso shaxdaas uu isticmaali doonaa si kooxdiisu ay guulo u sameyso. Waayahay, Manchester United ayaa guul gaartay kulankii xiisaha badnaa oo ay ciyaareen caawa, iyada oo kulankan uu ahaa ciyaarteedii labaad ee saaxiibtinimo. Manchester brian waa isboobsiinaysaa xilli ciyaareedka 1-2 aan joogin ayay hadda waxay bilaabeen inay kooxihii Aasiya sii ballansadaan. Malaysia daraad lagu garaacaad ogeedeen, hadda waxay markaasi la ciyaareen Hong Kong ayay ku ciyaareen oo kooxda Hong Kong magaceedu ku ciyaaraysay la ciyaareen. Goolaa looga naxsaday 19 daqiiqa ciyaartu markay socotay, laakiin way soo laabteen oo Obi Martin iyo cidiga Havin ayaa markaasi goolasha qaybsaday oo waxay ku badiyeen goolal gaaraya ilaa iyo 3 gool iyo gool kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Ciyaarta kadib marka waxa kasoo baxaa war fiican ah, tababare Ruben Amorim ciyaarta kadib wuxuu ka hadlay mustaqbalka Bruno Fernandes, wuxuuna yidhi aragtida hadda laga qaba ninkan mustaqbalkiisa ma ahan wax saxa. Bruno Fernandes wax dan ah oo uu ka leeyahay kooxda Manchester United inuu ka taga ma jirtuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Waa kabtankeenna, halkan ayuu sii joogi doonaa, waana ciyaartooy ka tirsan kooxdeenuu yidhi macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Marka warkaas waa cad yahay, wax dan ah oo ay kooxda Manchester hadda ka leedahay bixitaanka ciyaartooyga Bruno Fernandes ma jiro, xidigan isaguna meelna uma socdo, kooxdana waa sii joogi doonaa. Wararka kale ee Manchester sidoo kale caawa aad u xoogeysanaya waxaa ka mid a tababare Ten Hag inuu kooxda weerar kusoo qaaday oo Antony iyo xidigii kale ee lagu magacaabayay Garnacho kooxda uu ka rabo. Warar kalea xitaa sheegaya tirada ciyaartooyda intaas ay ka badan doonaan oo Amad Diallo xitaa uu khalkhaalinayo inuu markaasi u dhaqaajiyo horyaalka Bundesliga Jarmalka macalinkan lagu magacaabo Erik ten Hag ee hore usoo maamulay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warbixinada kale ee suuqa waxaa qayb ka noqonaya Liverpool weli ma joogsanayso suuqeeda. Fiiriya, waxay kula biirtay Manchester United iyo Newcastle oo lagu daray Barcelona kooxaha doondoonaya xidiga Ederson ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Ninkan qandaraaskiisu wuxuu dhacayaa 2026-ka. Heshiiskiisa marka waxaa ku jira in beec horta lagu fasixi doono oo qodob sanad dheeriya kuma jiro Liverpool. Marka ninkan waxay leedahay intaan la gaarin waqtigaas ka horaan rabnaa kooxaan inaan kula dagaalano. Tuto Atlanta ayaana kusoo warramaysa Liverpool inay hadda miisaamayso lacag 25 milyana inay khadkan dhexe awoodda badan ay kusoo qaataan. Gravenberch xilli ciyaareedkan waa lagu fakaday, Mac Allister waa lagu baxsaday, laakiin ma lagu sii baxsan doonaa xilli ciyaareed kale labada ciyaartoy iyagoo dhaawac la-aana? Taas naftirkeeda su-aalay noqonaya. Marka Arne Slot ma rabo mar kale inuu qamaaro, Wuxuu rabaa inuu ciyaartooygan Ederson ee Atalanta dhexda kaga ciyaaro kooxdiisa uu ku xoojiyo. Warar kaloo suuqaa jira sidoo kale oo sheegaya Joao Felix inuu dib ugu laaban doono kooxdiisii hore ee Benfica. Xidigan ayaa kooxda Milan amaahdii ugu ciyaaray ku fashilmay, Chelsea-na booska ma haysto. Sidaas darteed Joao Felix isna wuxuu aadi doonaha laleeyahay dhanka kooxda kubadda cagta ee Benfica. Ninkan beriyu khatar ahaa, laakiin hadda awooddiisii kubadeed aaday u luntay, ma haysto falsafad ku filan, qaab yacni qaab ciyaareed ku filan oo uu awoodda macallimiinta xitaa ku hirgeliya ma haysto. Muuqaal ahaan ninkan maskixiyanna waa u lumay, dhan taatika xitaa tababarayaashu kuma soo baxayo, inta badan ma hirgeliyo waxay tababarayaashu iyagu ka rabaan. Liverpool goormaanku dhaa suuqa daacad uu ka yahay sanadkan. Liverpool mar kale war hadda soo dhaco wuxuu leeyahay xidiga lagu magacaabo waa Gonzalo Ramos oo Paris Saint-Germain u ciyaara qaybta weerarka ayay hadda miiska u saareen dalab weyn. Majalada Anfield Watch ayaa kusoo waramaysa kadib markii Darwin Nunez mustaqbalkiisa shaki badan uu galay, sidoo kale Luis Diazna aan la hubin mustaqbalka uu kooxda ku leeyahay. Xitaa Diaz wararaa xoogaysanaya oo leh kooxda Al Nassr ee Sacuudiga u socdaa. Barcelona sidoo kale way doondoonaysaa, inkastoo baryahan Barcelona doonistiisii ay kasii yaraanayso. Marka Gonzalo Ramos oo kooxda Paris Saint-Germain u ciyaara ayaa hadda kusoo baxa laleeyahay bartilmaameedka ugu macquulsan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool weerarkeedu hogaamin doona ololaha soo socda. Ninkan marka Gonzalo Ramos wuu kusoo bixi karaa nidaamka shax ee uu adeegsado macalinka Arne Slot ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu hadda hogaaminaya. Wararkaas caawa ciyaaraha ugu waaweynaa. Guud ahaana barnaamijkeena faaqidaada ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamida saaxiibayaal, daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno waxaynu idin leenahay nabadgelyo. Ha iloobin channelka inaad subscribe noo saarto, muuqaaladayna sidaad baryahan u daawataanna waan idinkaga mahadcelinaynaa. Meel fiicanaad noo wadaan, jiha fiicanaan cagta saarnay. Sidaan si lamida muuqaalada joogtaan ka dhigi doonaa, habeenkii oo kale lifekanaan soo geli doonaa, maalintii oo kale wararka suuqa iyo updateki iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyaad halkan ka heli doontaan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan kan xiga haddii alla idmo intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.